Gobolka Shabeellada Hoose siduu ugu qayb qaadan karaa oo kaalintiisa qayb ka noqon kartaa wejiga labaad ee dagaalka dalka lagu xoran khawaarijta?
Waa midaan hadda kaaga hadlayay oo gobolka Shabeellada Hoose dadka annaga waxaan kaalinta ugu weyn aan qaadanayno waxay tahay inaan abaabul u sameyno dadka deegaanka. In degmooyinka marka haddaan kuu sii wado oo sida lambar 50 oo kale, ciidamo oo deegaanka ayaa abaabul laga sameeyey oo aan u diyaarinay inay qayb ka noqdaan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen dib u xoreynta wejiga labaad ee bilaaban doonta mar dhow hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale degmada Qoryooley waxaa ku sugan ciidamo deegaanka ah oo la soo dagaalamaya nimankaas nabadiidka 10 sano iyo ka badan, ayadoo aanan garab meel ay ka helayaan gooniya aysan jirin. Ayaga si gooniya isku abaabuleen. Ciidamada ATMIS iyo ciidamadaas deegaan keliya ayaa meesha degmadaas ku sugan. Nimanka nabadiidkaana mar walbay weerar isku dayaan inay kusoo qaadaanna meeshaas way ay ku jabayeen. Dagaal kasto ay soo qaadaan iyo weerar kasto ay soo qaadaanna ayagaas ayaa lagu baabi'inaya nabadiidka, looga reebaya tirada ugu badan oo khawaarijta ah meeshaas looga laayinayay. Ugu dambeyn markii dambe hadda dagaaladii ugu dambeeyey oo kale maalin Jimcaha ayuu dhacay. In waxay soo sameeyeen abaabul ay iska soo abaabuleen meelo kala duwan ee islahaayeen degmadaasi soo afjara, balse ayagaa meeshaasi ku jabay. Ciidamada deegaanka ayaana iska celiyo guushaasi kasoo hoyatay deegaankaasina ayaga ayaa lahaayeen. Marka sidaas si lamida in waxaan abaabulka aan ka wadnaa sida degmada Baraawe oo kale, ciidamo ayaan isku aruurinay, waa diyaarsan yihiin ayagana. Mar alaala markii howlgalka uu bilaawdo waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqon doonaan safka hore ciidamada dagaalami doona, nabadiidkaasina meeshaas ka saari doona. Marka sidoo kale ciidan ayaa ku diyaarsan ilaa Janaale oo ciidamada deegaanka oo u diyaarsan siday nabadiidka uga xoreyn lahaayeen deegaanadaasi. Annagana aan noqon doono haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose dadka ugu horeeya ee u noqon doono deegaankaasi maxaa lahaa hormuudka dagaaladaasi nimankaasi nabadiidka looga xoreynayo. Marka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa uu diyaarsan yahay maamulkeena, guddoomiyaha anigoo ah iyo ku-xigeenadeyda iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan intaba waxa ay diyaar u yihiin inay heeryadaasi cadowgaasi muddada dheer daashaday dhibaatadana ku hayay inay iska qaadaan ayay diyaar u yihiin. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in hamigii iyo fikraddii wanaagsaneed uu la yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intaba inaan ka rumayn doono ee runna ay noqon doonto insha Allah, gobolkaasina uu xor ka noqon doono nabadiidka hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Gudoomiye Maxamed, maxaa sababay kula tahay iyo caqabadaha ee hortaagan in deegaanada miyiga ee fogfog welina khawaarijtu ay ku dhumaadhaysanayaan, halkaas dadka ku dhibaateynayaan, iyadoo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga ay joogaan? Caqabadaha jirta oo loo soo afjari lahaa maxay tahay?
Horta caqabadaha nimankaasi dhibaatada waxay ku hayaan waa Soomaali oo dhan. Annaga ka gobolka Shabeellada Hoose haddaan nahay, waxay galeen meelaha hawdka ah oo kaymaha ah, oo maadaama gobolka uu yahay gobol beereed oo maxaa lahaa ay ku yaalaan beero aad iyo aad u weyn oo dhanka maxaa la dhihi jiray ha ahaadaan cambaha iyo khudaarta qaybaheeda kala duwan oo geedaha weyn ah ay ku yaalaan, kuwaasi kaymahaasi ayay ku dhumaalaysanayaan mar walbaba. Sidoo kale xataa dhulkii hawdka ahaa oo aanan maxaa lahaa oo geedihii dabiiciga ay ka baxayeen, sidoo kale waxay ka dhigteen xarumo ayay ka dhigteen. Marka ayaga mar walbaba waxay isku dayayaan ummadda meesha dhaqaalaha rasmiga uu u yaalo oo ay faa'iido badan ay ku haysato inay meeshaas ay ku dhuumaaleystaan ayay isku dayayaan. Marka gobolka Shabeellada Hoose meelahaas ay uga dhuumaaleysanayaanna dadka deegaanka ayaa awood u leh inay ka xoreeyaan, inay kula dagaalmaan. Maxaa yeele qofka deegaanka wuxuu yaqaanaa meesha uu ku dhuumaaleysanayo, meesha waddo noqon karta, meeshuu kaga baxsan lahaa, meesha ay ka jirto maxaa lahaa nimankan kaymaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka dadkaas ayaa u diyaarsan inay ka xoreeyaanna diyaar ayay u yihiin. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah phase one ama wejiga koowaad markuu dagaalku soo dhammaado, Koonfur Galbeed ahaan annaga diyaaraan nahay. Maanta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu u socdaa degmada Xudur hadduu Ilaahay idmo, meeshaas oo shirkii golaha wasiirada dhan lagu qaban doono, ilaa madaxweynaha federaalka inuu ka qayb gala aan rajeynayno insha Allah. Howlgalkii wejigii labaadna meeshaas looga dhawaaqi doono hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu halkaas ka soo bilaawdo, annagana si aan diyaar aan u nahay, hawshu waxay noqon doontaa insha Allah ku oraday noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa gartay. Mararka qaarkood waxaa la maqlaa inay weeraro naflacaari ay soo qaadaan xarumaha ciidamada ay joogaan. Intooda badanna weeraradaas waxa waa lagu jebiyaayo, waxay noqdaan kuwa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ka jawaabaan. Ciidanka deegaanka ee xoreynta deegaanadaasi iyo kuwa xoogga dalka ee maamulka gobolka maadaama hogaaminayso, sidee loogu diyaar garoobaa in laga hortago weerar walbo oo khawaarijta soo qaadaan?
Khawaarijta dagaalada ay soo qaadayaan horta waa naflacaari mid ah oo ay wax dhibaato weyn aysan geysan karin. Waxa ay ku talagalaan 100 markay ka dhimato ciidamada dowladda inay hal iyo laba inay ka dilaan ay isku dayga ay sameynayaan ay tahay. Hadda ma dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa midkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalintaas weerarka markay soo qaadayeen, raacii koowaad ee dagaalka soo qaaday ee nabadiidka ahaa ciidamadii dhulka ayay wada dhigeen. Raac labaad ayaa haddana soo galay, dhulkaa la wada dhigay ayagoo dhammaystiran. Raacii saddexaad meeshii ayaa loo soo baneeyey. Ayaga markay soo galeen haddana mar labaadaa lagu laabtay, halkaasaa lagu baabiyey. Waxaa u malaynaya ugu yaraan boqolaal ciidanaa ka dhimatay. Ayagana dan iyo heelo kama laha, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo masaakiin ah, reerahoodii laga soo lugooyey. Waxaa laga yaaba wiil 15 jira ama 17 jira ama 20 jira oo reer ay soo korsadeen, intaas ay wax soo barayeen oo ay kusoo tiiri tacab beeleen, maalin maalmaha ka mid ah inta lasoo afduubto aa laleeyahay fikrado khaldan inta laga soo dhaadhiciyo ayaa laleeyahay xuuralcayntii iyo jannadii kaa horeyse hore u socon gaalaa la dagaalamaysana. Hal qof oo maxaa lahaa ay la dagaalamayaan oo aanan Soomaali ahaynna ma uu jiro. Ciidamada Awdheegle ay kusoo weerareen ciidan Soomaaliyeed ay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed ahay oo walaalahooda, ilma adeeradoodii, ilma abtigood, ilma eedde ay yihiin, intaasay ahaayeen. Waa kuwa lasoo diray oo xaabada laga soo dhigay oo nimanka dhabarka dambe fadhiya oo dantooda ugu weynna ay tahay inay ummaddaani lugooyaan, ayagana ay maal ka samaystaan, hanti ay ka abuurtaan, in qasriye ay ka dhistaan. Sidaan ognahay, maxaa lahaa kuwa madaxdooda ah, madaxda sheegta, waa kuwa aanan caruurtooda xataa u ogoleen inay dhibaatadaasi iyo rafaadkaasi ay maraan, xataa aan u ogoleen inay duurka ay ayaga ku jiraan maanta inay la galaan aan u ogoleen. Waxay ogol yihiin keliya caruur Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed, waalidiin Soomaaliyeed ee dhaleen inay xaawada dabkaas ay ka dhigtaan, ayagana ay faa'iidadii ka soo baxda ay qaataan, mirihii ka soo dhasha oo caruurtaasi ay ku faa'iidayaan.